بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الفهم في العلم. Waa cashirkeennii sagaalaad oo kitaab aljaamic asaxiix lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kitaabu lcilmi baan kusoo jirnay. Marka cilmiga fahmigiisa masale ku saabsan ayaan xadiidkan kugu keeni, buu leey Imaam Albukhaari. Qaala raximah llah: xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Sufyaanu. Caliy waa Caliy bni Cabdillaahi bni Almadini, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar ibn Almadini loo yaqaani, Caliy bn Almadini mashhuur ku yahay. Waa ninka uu lahay maarata Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala waraximahum jamiican. Haddii maaragtay yani weligay nafteyda ma xaqirin ilaa amaama Caliy bn Almadini, yani xagga xifdigiisa iyo itqaankiisa. Marka Ibn Almadini buu mashhuur ku yahay, laakiin Cali bn Cabdillaahi ibn Jacfar weye Ibn Almadini. Qaala xadahanaa Sufyaanu ibn Cuyeyna weye. Qaala qaala libni Abi Najiixin. Ibn Abi Najiix sidaas ayaa ku idlaaqaa, maro badan lagu idlaaqa, od arki doontaan. Cabdullahi ibn Yasaar baa la yidhaha magaciisa, Abu Yasaar. Can Mujaahidin, Mujaahid ibna Jabr, alimaam almufasir, taabiciga jaliilka ahay weye, annahu qaala inuu yihi: Saxibtu bna Cumara, waxaan la saaxiibay buu yihi Cabdullaahi bna Cumar, ila almadiina, macnaa min Maka ila almadiina, sidaa inuu ula jeeda ayay u dhowdahay. Madiine ayaan u raacay. Falam asmachu, ma maqlin buu yihi Ibna Cumar, yuxadiثu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asagoo rasuulka Allah xadiidkiisa dadka u sheegaya ma maqlin, ilaa xadiidan waaxidan, hal xadiidan baan maqlin. Yani dad badan oo asxaabta ka mid ah masalaba diin inay joogto maahini, waxaa waye xadiidka way ka gaabsanayeen ayagoo aada iskaga ilaalinaya. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Falam asmachu yuxadiثu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam ila xadiidan waaxida. Qaala wuxuu yidhi Ibna Cumar: kunaa cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaan soo marnay buu noo sheegaya. Fa utiya bijumaarin, xadiidkii ii sheega geed oo geedaha ka mid ah oo caleentiisa dhacaynin sidii qofka mu'minka oo kale, xadiidka weye. Marka jumaar baa loo keenay. Jumaarka waa guuxaas timirta, waa kaan soo dhahnay. Faqaala: ina min ashajarati alxadiid, waan soo ogaanay. Uma qaala raximah llahu tacaala: Baabu aliqtibaadi fi lcilmi walxikma. Xadiidka waxaan soo marin kuma jiraan. Wuxuu baab yahay kamasha cilmiga iyo xikmadda lakanta. Xasad buu meeshaan xadiidka ka cabiri doona, uu keeni doono, laakiin xasadka ayaaba bimacnaa xasadka asal ahaan qofka inuu tamaniya qofkan kale inay nicmadan ka zuusha as tamaniye ayaa xasada. Laakiin ina nicmadan qofkan uu haysta oo kala inaad hesha, inaad tamanisa, waa haddii ay wax adduunyo tahay waa iska tanaafus fi dunya oo hadda macno weyn ma lihin. Hadday wax aakhira oo diin tahayna, waxaa waye wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, oo qofkan walaalka muslimka diintan wanaagsan iyo khayrkan nicmadan diineedoos haysta inaad okula gaari laheed ama aas dhaafi laheed inaad tamaniso waa wax wanaagsan. Inay asaga ka zuusho maahin, laakiin in adigana Ilaahay subxaana watacaala ku siiya. Marka taa marka way waxa laga hadlaya meeshaan iqtibaadka waa kamasho la kanta qofkan oo kale inaad noqoto. Baabun aliqtibaad fi lcilmi ama baabu liqtibaadi fi lcilmi, cilmiga oo la kanta qofkan inuu asaga oo kale yaa kaa dhiga lais yidhaah, iyo walxikmati, xikmadda la kanta. Wa qaala Cumaru, amiir almu'miniina Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: tafaqahuu qabla an tasuuduu ama an tusawaduu, riwaayaadka qaar, yacni intaad sayid noqonin ama aan sayid liinka dhiganin fiqiga barta oo diinta kasa. Siidnimada waa sidee? Intaad madax noqonin, intaadan guursanin bay qaar yidhaheen. Zawaajka ma diintu dadka barashadeeda ka reebaa miya? Way dhici karaysaan. Wax un qofka in dadka qaar fursa Ilaahay uga dhigana way dhacdaa. Intaasan sayidyaal noqonin, intaasan shawaaqil idinka badanin oo ummadda horjoogo u noqonin oo mashquulkiina badanin, wax barta wey.
Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Albukhaari raximah llah: wa bacda an tasuuduu, tafaqah qabla an tasuuduu. Soo maahayn hadalka amiir almuminiin Cumar? Markaa sayid noqotana bara diinta, yaayan kaa tegayni, fiqiga bara adigoo sayida. Wa bacda an tasuuduu aydan. Waqad tacallama, waa kan tacliilka Bukhaari. Macnaha wuxuu ku leeyahay hadalka amiir almuminiin Cumar lagama fahmaye bacda siyaada inaan diinta la baranayn lagama fahmaya. Baranayn ma ahin, ee waxaa weye shawaaqishaada badanaysay, laakiin mar walba diinta bara weye. Waqad tacallama asxaabu nnabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu alay wasalam way barteen, fii kibari sinihim, ayagoo da-dooda weynaatay ayay diinta Ilaahay barteen oo Qur-aankii Alla xifdiyeen oy maaragtay diinta Alla u kifaaceen, radia allahu canhum jamiican. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bn Zubayr alimaam, waan soo marnay, Abu Bakr Alqurashi. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanka uu Xumaydi ka warinaya inuu Ibnu Cuyeyna yahayna waan soo ogaanay. Qaala xadathanii Ismaaciil bnu Abi Khaalidin, Ismaaciil bnu Abi Khaalid waa kii Qays bn Abi Xaazim in badan ka warinayan soo ogaanay. Calaa gayri ma xadahanaahu Zuhri, yani wuxuu leeyahay xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuuna leeyahay xadiidka Zuhrina waan ka wari, laakiin sidii uu Zuhri u sheegay si xoogaha ka duwan ayuu nooga sheegay buu leeyahay Ismaaciil. Qaala samictu Qaysa bna Abi Xaazim, Qays bni Xaazim gaaliban Ismaaciil uu ka wariyaa. Qaala samictu Cabdallaahi bna Mascuudin radia allahu canh anahu qaala qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle inuu yihi: laa xasada ilaa fi ithnatayni. Wax la kanta, laa xasada yani la iqtibaada, yani iqtibaad ma jira shay la kanta ilaa laba walxood baa la kantaa oo qofka as tamaniya inuu ayaga oo kale uu hela haddiiba qof wax tamaninayo. Rajulin aataahu Allahu, rajulin khaslatu rajulin oo kale un weye, aataahu Allahu maalan fasullida calaa halakatihi fi lxaq. Qof aataahu Allahu maalan, Ilaahay xoolo siiyey, oo fasullida haddana lagu diray calaa halakatihi, halaagidiisa iyo bixintiisa, fi lxaqi lagu halaaga, khayraadkuu ku bixina, wixii Ilaahay siiyey meelaha khayrkuu ku bixinaya waxba uma istaagaya. Marka tabdiirkii uu sharciga sheegay meelaha masaalixda khayrka lagu bixinayo kuma jirto, xoolihii Ilaahay siiyo khayraadka ku bixinaya. Amaa haddii meelaha kale ku bixiya, markaa tabdiir bay noqona, xaaladda way xumaani. Qof xoolihiisa xaqa ku bixinaya, Ilaahayna xoolo siiyey. Kan labaad, warajulin aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Qof Ilaahay xikmo siiyey, macnaha xikmada haddii waa alfiqhu fi lkitaab ama maaragtay xifdu sunnati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam maca fahmihaa. Xikmada waa un maaragtay fiqiga, yani Qur-aanka bay lamid tahay, u dhowdahay. Qaar Qur-aanka ay ku fasireen, qaar macaanirta Qur-aanka ay ku fasireen, qaar sunnada nabiga ayaa yidhaheen, waa isu macno isu dhadhow. Warajulin aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha, sunnadii buu dadka ku kala bixiyaa, wa yucallimuhaa, waana baraa. Haddiiba wax la tamaninaya ay jiraan, labadaa qof ayaa in la tamaniye ay tahay waxa ajar ay leeyihiin, sidaasuu nabigana leeyahy sal allahu alay wasalam. De qofka hore laftiisa waa qof Ilaahay xoogaha diinta wax ka siiyey maahina. Qofka haddaad diin leheen, xoolihiisi meeshuu ku bixinaya inay meel wanaagsan tahay iyo meel kale ma kala garanayo. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu ma dukira fi dihaabi Muusa calayhi asalaam fi lbaxri ila Alkhadiri calayhi asalaam. Wuxuu baab yahay Nabi Muuse inuu tagay oos badda ku safray, Khadirna u safray calayhi asalaam. Nabi Muuse markuu safray oos Khadir aaday, badduu ku safray. Yani siyaaqa axaadiista meelo iyo riwaayaat badan waxaa weeye way fandalaqa way horta Qur-aanka soo maaha, xataa idaa laqiya gulaama faqad laa may ka horo safiinada markii aas Khadir la socday bay raaceen, laakiin ka horo Khadir safiina Muuse iyo
فلما بلغ مجمع بينهما
nasiya xuutahuma. Almuhim, badda mar hore inay kusoo safreen ma noqoto, ma arkeysaa badda ina, laakiin xeebta inay socdeena noqoto, xoogaa Qur-aanka siyaaqiisa ka muuqato. Markii laakiin ay maaragtay ay Khadir la kulmeen kadib, doonay arkeen, Khadir ay garteen, xadiidka siduu ahay, Khadir ay garteen. Insha Allah kitaabu tafsir meelaha inuu ku imaaday u badan tahay.
Maaragtay qisadii Nawfal Bukaali iyo khilaafkii ka jiray Saciid ibn Musayib muu ahay min Saciid ibnu Jubayr. Almuhim, way safreen, marka xeebtay ku socdeen, ninkaana way heleen. Markii ay maaragtay malalaig uu ka fakadayna waa kuwii soo noqdeen, raadkiisa fiirsadeen. Intaa kuma cadda inuu ku socday Muuse bad ku socday, ma cadda. Laakiin hadda kolley Imaam Albukhaari sida hadda siyaaq uu u dhigay inuu Muuse badda ku safray wey. Marka dambe dee Khadar la socday waa ku safray, shaki kumale, shaki male, waa israaceen. Intaasoo dhan waxay litalab alcilmi, macnaha wuxuu ku tusinayaa cilmiga in shidaa'id loo koraayo oo bad loo fuulayo oo safar dheer loo galaya oo loo dhiboonaya, taasuu ku tusinaya macnaha. Ma dukira fi dihaabi Muusa calayhi asalaam fi lbaxri ila Alkhadir calayhi asalaam, iyo wa qowlihi tacaala: hal atabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, calaa an tucallimanii mima cullimta rushda rashada. Yani waxa weeye inaan ku raaco ayaan doonayaa, muku raacaa wixii Ilaahay ku baray inaad i bartid darteed. Xadiidkii buu noo keenayaa. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed ibnu Gurayrin Azuhri qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim, Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim, isagana waan soo ogaanay. Qaala xadathanii abi oo Ibrahim ibna Sacda ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim. Xadatha, wuxuu ka waramay Ibni Shihaab ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi akhbarahu, Cubaydullaahi bna Cabdillaahi bni Cutba inuu u waramay, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaasna uu ka wariyey, annahu tamaara, inay doodeen, ay takhaasama, huwa Cabdullaahi iyo walxuru bnu Qays ibn Xisn Alfazariy fii saaxibi Muusa. Waxa doodaya waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Cabaas oo saxaabiga nabiga ah sal allahu alay wasalam iyo Xur ibni Qays ibn Xisn. Xur ibni Qays xufaadii buu ka mid ahay, saad garanaysaan xadiidkii, maxaa la yidhahaa, waa kii adeerkii intuu imaaday Cuyaynata ibni Xisn oo Cumar u imaaday, Xur buu kusoo tawasulay. Wuxuu yidhi: amiirkan agtiisa jaah baas ku leedahay, waxaan doonayaa. Xur wuxuu ka mid ahay dadkii quraada ahay oo Cumar majliskiisa ahaayeen, Xur ibni Qays. Marka wuxuu yidhi: ninkaan agtiisa jaah ku leedahay ii geey. Wuu u geeyey. Markuu u geeyna hadal xun buu ku bilaabay: hihi ya bna Alkhadaab, waxaa weeye cadaalad ma samaysid buu yihi, wax weyna dadka ma siisid. Wixii un maaragtay mu'alafadii markuu ahay la siinay buu bartay moogta Cuyaynata ibni Xisn. Xur ibni Qays ninkaas wey. Calaa aytaxaal quraaduu ka mid ahay, majlis Cumar joogi jireen. Cabdullahi ibni Cabaasna waa ninkaad garanaysaan. Marka way doodeen Cabdullahi ibni Cabaas iyo Xur ibni Qays ayaa xoogaha dood dhex martay fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkiisi yaaway, maxaa looga doodi? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: huwa Khadir, waa Khadir buu yidhi. Xur ibni Qaysna nin kaluu ahay buu yidhi miya. Khadir iyo arrimihiisa insha Allah Suurat Lkahfi tafsiirka ayaa isku keeni doona Imaam Albukhaari inuu meeshaas ay tahan filayaa meel uu qisadan marka uu hadda ka hadlayo qiso ka faahfaahsan oo waxay isku khilaafeen ay arrintan aheen, waxay iskhilaafayn ay yihiin Nawfal Bakaali iyo ama Cabdullahi ibn Cabaas ama axadu talaamiidii inay yihiin laga yaaba ayaan arki doona. Waxay isku khilaafeen meeshaas waxaa weeye ninka maxaa la yidhaha safray oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa Muusagii, Nabiyullaahi Muusa oo Haaruun walaalkii ahaay oo Muusa bni Cimraan, iyo waxaa weeye maaragtay waa Muuse kale ayay meeshaa isku khilaafeen. Meeshaana waxay isku khilaafsan yihiin Cabdullahi ibn Cabaas iyo Xur ma ahin arrintaas ayada. Waxay isku khilaafsan yihiin waxaa weeye Khadir, ninkan Muuse u safray ma Khadir baa mise waa qof kale? Taa ayay isku khilaafsan yihiin labada qisa. Marka saasay ku kala duwan yihiin, taasaana aada u faahfaahsan, waa arki doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiye. Annahu tamaara, waxaa doodeen, huwa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo walxuru bnu Qaysin ibn Alxisn Alfazari fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkiisa ay ku doodeen. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: huwa Khadir. Meelahaas uu xaafid uga hadli doonaa laga yaabaa. Waxaa la yihi Khadir muxuu ahay? Ma nool yahay? Ma malag buu ahay? Muxuu ahay? Mise nabi buu ahaa? Famara bihimaa, waxaa soo maray Xur iyo Ibnu Cabaas, waxaa soo maray Ubay bnu Kacbin, aqra'ukum Ubay, Ayaa soo maray. Fadacaahu ibnu Cabaasin. Ubaya markuu meesha imaaday, dee culimadii weyn oo asxaabta way, Ibnu Cabaas wiil yar buu ahay markaas ka hor. Ibnu Cabaas baa u yeeray Ubay, faqaala wuxuuna yidhi: "Inii tamaaraytu ay takhaasamtu, waan la dooday, anaa wa saaxibii, aniga iyo saaxiibkay waan doodnay, haadaa kan oo xura, fii saaxibi Muusa, Muuse saaxibkiisa yaa way, yani Nabiyullaahi Muusa saaxibkiisa oo isla safreen oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay yaa way. Aladii sa'ala Muusa, ninka uu Muuse su'aalay, asabiila ilaa luqiyihi, inuu la kulma ninka uu Muuse Rabbi su'aashay. Sa'ala Muusa rabbahu asabiila ilaa luqiyihi, sidaas wey laysa Allah mafcuula qaadatahay. Ninka uu Muuse Rabbi su'aashay inuu la kulma kee way? Hal samicta annabiya, nabiga Ilaahay ma maqashay, sala Allahu alayhi wasalam, yadkuru sha'nahu, ninkaas asaga asagoo ka warramaya ma maqashay inuu Khadir yahay, inuu qof kale yahay? Qaala Ubay wuxuu yihi: "Nacam, waan maqlay," buu yidhi. "Samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay," buu yidhi, yaquulu asagoo leh: baynamaa Muusaa fii mala'in min bani Israa'iil, Nabi Muuse oo mala ummad badan, madax reer Bani Israa'iil la jooga, jaa'ahu rajulu, nin baa uu imaaday. Faqaala wuxuuna yidhi Muuse, dabcan kelimuu meesha ka jeedi dheer, kelimadii kelima mu'athira bay noqotay. Nin baa u imaaday oo wuxuu yidhi: "Hal taclamu axadan aclama minka? Qof adi kaa cilmi badan adduunku maku og tahay?" buu yidhi. Waaba nabiga Ilahay, Ilahay rasuulkiisa soo diray, rasuul waktigaa Muuse la ekaynamaba jirini. Marka waa sidee? "Hal taclamu axadan, qof ma og tahay," buu yidhi, "aclama minka, axadkaasoo aclama aqoon badan oo minka adiga kaa cilmi badan ma og tahay?" Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: "Laa, mayuu yidhi. Waa run oo rasuul Ilahay oo Ilaahay soo diro, Ilahay u waxyoonayo waye. Qofka Muuse ka cilmi badan oo Muuse garanaya, asaga ma garanayo unbuu yidhi, ma jira ma dhihin hadda meeshaan sida xadiidka ku cad. Laa buu yidhi, ma garanayo. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Allah wuxuu u maxyooday nabigiisa Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: bala, waa jiraa buu yidhi, inaasan jirin maahini, cabdunaa Khadir, addoonka annaga Khadir ayaa kaa aqoon badan buu yidhi oo kaa cilmi badan. Fasa'ala Muusa, Muuse waa weydiistay, Rabbi buu weydiistay, asabiila, jid, ilayhi, ninkaas seen ku arki karaa, seen ku gaari karaa, qof cilmi badan oo aqoon aan u doonanayo diineed, sidee baan uga tagaa? Marka waxaa weye lidalabi alcilmiya macnaha loo safraa oo shadaa'id loo fuulaa oo badan loo maraa. Sidaas waa Imaam Albukhaari siduu ku leeyahay. Fasa'ala Muusa, waa su'aalay, Rabbi buu weydiistay, asabiila ilayhi, gaaritaan sidii lagu gaari lahay. Fajacala Allahu lahu, Allah wuxuu u yeelay, alxuuta aayatan, xuut malalay uu sahay u qaata, inuu sahay u qaata malaygaas meesha uu ku weeyana inuu maaragtay ku heli doono ayaad maarata meesha ugu dhuma inaas maaragtay ku heli doono ayuu Alla u sheegay. Fajacala Allahu lahu alxuuta aayatan, calaamuu Ilaahay uga dhigi. Wa qiila lahu, waxaana lagu yidhi, waaba kan sidii loo sheegay: idaa faqadta alxuuta, xuutka markaad weyda, farjic, noqo, raadkaaga ku noqo, fa inaka satalqaahu, markaas ku heli doontahay. Malayga markaad weyda, raadkaaga ku noqo, waad heli doontaa. Ayda waa sidaa. Markii hore malayga waa ka dhumay, waana iloobay khaadimkiisii. Markay safreen oy daaleen, awal ma daali jirin intii hore, intaad malay ka dhumay oo meel tageen uu yidhi: "Balqadan oo keen, waa daalnee." Waxaa weeye malayga warba ma hayo siduu yidhi. Markaan meel hebel deganeen iyaas malayga iga fakadi buu yidhi, waa wey siduu Qur-aanka Alla nooga sheegay. Idaa faqadta alxuuta farjic fa inaka satalqaahu, waad la kulmi doontaaye. Wa kaana wuxuu ahay Muuse iyo wiilkiisii la socday yatbacu kii raaca ama yatabicu kii raaca athara alxuuti fi lbaxr, raadka xuutka malalaayiga ay badda raad raacayeen. Kulle xeebta inay socdeena dhici karta, mise doon ay heleen oy ku daba socdeen, Allahu aclam. Raadkiisii waa u muuqday. Faqaala liMuusa fataahu, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, faqaala fataahu, macnaa faqaala liMuusa fataahu, fataahu waa faacilka qaale iska jir, liMuusa marka waa wuu ku tacalluqaa. Muusuu ku yidhi wiilkii. Haddee meesha u kalo damiirkaas in laga soo hormariy, faacilka la dibdhiga, waa meelihii waajib ay naxwada ad dhihi jirteen, soo mahay? Ara'ayta id awaynaa ila asakra fa inii nasiitu alxuuta, ayadda Qur-aanka sida Alla nooga sheegay. Ka waran buu yidhi, id awaynaa ila asakrati, marka aan Buurta dhinaceeda aan baryayni. Fa inii nasiitu lxuuta, xuutkii baan hilmaamay. Wamaa ansaaniihi ila ashaydaanu, shaydaan waxaan aheen oo hilmaansiina ma jira, an adkurahu, inaan xasuusto. Shaydaanka awood oo dadka wax ku hilmaansiiyo leeya miyaan? Qur-aanka in badan buu Ilahay nooga sheegay, waa ku mashquulina, wax jinni wax daran buu kugu furi. Dabcan wamaa kaana lii calaykum min suldaanin, waa kan dhahayo awood ani aan gacmaha kugu qabto maan laheeni, waa un anigana waa ku yar, Ilaahayna waa ku yar, anaadi raacdeen iyo maxaan iidayni buu leeyahy. Mujrimka qof dadka raaceen biri qiyaamo saasuu ku leeyahay, awood aan gacanta kugu qabto ma jirto, laakiin waxbuu kuu mashquulina. Meelo badan buu qur-aanka yuu Ilaahay qur-aanka nooga sheegaa, soo maha? Mise waa meeshaan keliya hadalka Muuse keliya ma, mise meelo kale qur-aanka waa ku jirtaa? Meelo badan, Suurat Alancaam aqri. Ayib, wamaa ansaaniihu, wamaa ansaaniihi, dabcan waa qiraa'adiina keliya laga yaabaa hada la godo. Wamaa ansaaniihi ila ashaydaanu, wax aan shaydaan ahayn oo ihilmaansiina maba jiraan buu yidhi, an adkura, inaan xasuusta. Qaala Muusa wuxuu yidhi, dalika maa kunaa nabgii, waxaan doonaynayba waaba kaas buu yidhi, meesha malay ku dhumi waayo waxaan raadinaynayba. Fartaddaa, way noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku noqdeen, qasasan, raadraac, yani malaygii bay raadinayeen. Fawajadaa, waxay heleen, Khadiran, Khadir bay heleen. Fa kaana min sha'nihimaa, arrintoodana waxay ahayd aladii qasa Allahu caza wajala fii kitaabihi, sidii Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Meeshaa dambe ayaa qisadan Ubay oo aada u dheer ayay ku imaani doontaa insha Allah, aada u faahfaahsan. Marka baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, allahuma callimhu lkitaab, inuu Ilaahay nabiga Ilaahay u ducooyey sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Cabaas inuu kitaabka Ilaahay bara. Riwaayaadka way yaro kala duduweyn, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, riwaayaadka qaar allahuma callimhu lkitaab, yani alfaad kala duduwan wixii ku imaaday in loo ducooyo ayuu baab yahay. Uma qaala raximahu llahu tacaala, xadahanaa Abu Macmarin Almuqcad. Abu Macmar yani waxa weeye Cabdullahi bni Camr baa la yidhaha Almuqcad. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith. Cabdulwaarith kan Cabdulwaarith uu ninkan awow u yahayna maro badan waa arki doontiin oo xadiidka ka warinaya, Cabdulwaarith ibna Saciid Altanuuri. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, Khaalid Alxadaa buu mashhuur ku yahay, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrima. Cikrima waa mawla bni Cabaas, mawla bni Cabaas weeye, magac kaloo hadda loo yaqaana ma jirta, aaba kale iyo wax kaloo loo garanayana ma jirta. Can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Abu Cabdillaahi Cikrima, damanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa sidaa iisoo dumay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, gacmuhu dusha ka mariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, allaahuma callimhu lkitaab, Ilaahay ow kitaabkaaga bar buu yidhi. Haddii Ibnu Cabaas heerkii uu gaaray waa la ogyahay, ilaa laleeyahay xataa taabiciinti talaamiiddiisi ayaa uga aqoon badnaayeen xagga qur-aanka macaanidiisa. Khidmo uu nabigu u sameeyey iyo buruusadiisi iyo fahmigiisii buu nabiga arkay sal allahu alay wasalam. Nabiga ayuu maaragtay weese iyo waxbuu u diyaariyey miya, asagoo guriga reertii jooga Maymuuna weesadii buu usii diyaariyey. Markaasuu yihi maaragtay leeyahay, allahuma callimhu lkitaab wafaqihu fi ddiin, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Baabun mataa yasixu samaacu sagiiri, wiilka yar samaaciisa goormuu ansaxa inuu xadiid maqla oos cilmiga qaata ood maaragtay asagana sii naqliya, goormuu ansaxayaa? Imaam Albukhaari haddee riwaayadii iyo asaaliibteedii iyo wixii oo dhan baan kusoo dhex jirnay, waad ogsoontihiin. Marka cunuga yar goormuu samaaciisa ansixi karaa? Yaxya bna Maciin baa wuxuu yidhi samaaca waxaa laga aqbali 15 markuu gaaro. Maa xujatuka ya bna Maciin? Xujadaysa waxa weye, wuxuu yidhi wiilishii wuxuu keenay Cabdullaahi ibni Cumar iyo wiilishii yaryaraha nabiga dagaalkii Uxud iyo uu ka reebay, oo haddana markii 15 gaareenna uu u ruqsay, markii 14 jireenna uu ka reebay, ayaa maaragtay ayuu xujaystay Yaxya ibna Maciin. Tan waa dagaal iyo quwaddii wiilashan yaryar, laakiin fahmiga caynkaas waa ka duwan yahay. Imaam Albukhaari arrintaasuu khilaafsan yahay. Axmed ibn Xambal markuu maqlay Yaxya ibna Maciin hadalkiisi, wuxuu yidhi la markaas fahma oos wax fahmo oos khitaabka fahmo oos wax fahmi kara ayaa maaragtay riwaayadiisa ay ansaxaysaa. Ma ahin inuu markaas gudanayo adda la imaanaya, laakiin naqliga iyo taxamulka markaas wax fahmo oos tamyiiz yeesha. Culimada qaar waxay yidhaheen 7 jir markaas gaara ayaad samaaciisa ansaxaa. Biayi daliil?
Muruu awlaadakum bisalaati wahum esh abnaau sabcin. Ayib, taana waa aqrab min Ibna Maciin, kaasaa ka dhow, laakiin ayagoo kasii yaryar buu meeshaa noo keeni doonaa iyo ayagoo ka weyn oon qaangaarin, laakiin dhammaanu noo keena Imaam Albukhaari raximah llah. Xadiidkaas iska fahmi, Bukhaari waa fiqigiisa, waa taraajimtiisu ku jiraa, waan soo ogaanay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uweys, Ismaaciil ibn Cabdillaahi Alasbaxi ibn Abi Uweys, waxaa weeye Cabdilxamiid, nin kaleo walaalkiisaan arki doona oo Bukhaari ka warinaya isagana, oo ninkan ay walaalo yihiin, labadaba Maalik afti u yahay. Qaala xadathanii Maliku alimaam can ibni Shihaabin alzuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu yidhi Ibn Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalaan ahay mid saaran, calaa ximaarin ataanin, dameer oo dhidig. Ximaarka haaliban midka lamiyaa loo isticmaalaa, ataankana kan dhidig, laakiin ximaar waa yahay, kulli waa loo wada isticmaalaya. Dameer oo dhidig anigoo saaran ayaan soo qaabilay. Walxaal ana yowmaidin qad naahaztu lixtilaam, qaangaaraan ku dhawaaday buu leeyahy, ma qaangaarin weli, 13 meelahaas ayuu jiray. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allana, yusalli, uu dukanaya, biminan, Mino ku dukanaya, calaa ilaa gayri jidaar, jidaar la-aan asagoo dukanaya. Yani waxay ahayd nabiga sala allahu alayhi wasalam yowm 13 xajat alwadaac, markii uu ka soo guuray Mina qabla yani waktigii zawaalkii, ramyigii uu soo sameeyey, ramyuljamaraat markuu sameeyey ma istaagin, wuu soo baxay, Abdaxuu imaaday, halkaas oo marka duhurku ku dukaday iyo casirka ilaa habeenkii meeshuu joogay. Markii uu Caaisha diri doono, Cabdiraxmaan ibn Abubakr Asadiiq uu walaalkeed uu ku dari doono inay soo cumraysato, marka ay ku celcelisay cumraan rabaa iyo saaxiibaday cumre iyo xaj bay la noqonayeen, haweenada dhibkooda waa iska garanaysaa, tan ugu fiicana ugu dhib badan isleeda. Ayib, halkaas nabiga Ilaahay oo ku dukanaya oo jidaar la-aan dukanaya ayaan u imaaday. Marka sutrada ma'muuray ahayd in lagu dukaday, nabigana meeshaan sutro ma haysanin buu leeyahay xadiidka hadda sidaa weeye, sida meesha ku qoran. Muxuu sameeyey marka? Famarartu bayna yaday bacdi saf, safka qaarkiis hortiisaan soo maray. Marka sutrada imaamka ayaa hadda imaamka sutro lahaan lahay ayaa sutro u noqon lahay dadkan. Marka sutrada inay waajib aheena meesha ka muuqato, soo ma? Laba insha Allah abwaabteeda, laakiin lama joogo, waan iskaga soconayna alaa ayati xaal. Ayib, ixtilaam baan u dhawaaday, safkii qaarkiisaan soo hormari. Famarartu bayna yaday bacdi safi aan soo maray, dameerkina waa saaran yahay. Hade dameerki iyo waxyaabaha salaada burinaya kamid yahed, soomaha aathaarta sidii kusoo aroortay. Wa arsaltu lataana, dameertina waan sii daayay, tartacu, iyadoo daaqaysa. Safka qaar intaan soo hormaray, safkaan galee, dameerka waan iska sii daayay buu leeyahay. Nabigana sutro uma ayan aalin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xadiidkan culamada Maka xadiidkan iyo wax lamid a inay usoo xujaystaan xaramka dhexdiisa inaan sutro loo baahnayn. Taa ma xuja u noqoni? Waa masalo kale oo fiiri u baahan. Wa arsaltu lataana tartacu, ayadoo daaqaysa ayaan sii daayey. Fadakhaltu fi safi, safkii baan galay buu yidhi. Falam yunkar dalika calaya, liguma inkirin dameerkii safka qaarkiisa aan la soo hormaray, ileen nabiga hortiis, nabigii baa meesha jooga, asagaa dadka dukanayay sala allahu alayhi wasalam. Haddii dameerka salaada burin lahaa meeshaas ayada ah, waxa weeye waa la inkiri lahaa, ama nabiga Ilaahay baa jooga, xujo kale looma baahna. Marka ma liigu inkirin Bukhaari, laakiin fiqigan xadiidka ku jiro o dhan maa xadiidka wuxuu meesha u keenay. Waxay Ibn Cabaas oo ixtilaam aan weli gaarin ayaa xadiidkii qisadii dhacday noo warinaya. Marka shardi ma ahin inuu qofka baaliq yahay. Marka xadiidka cinda taxamul inuu baaliq yahay shardi maaha, asagoon baaliq ahayn ayuu soo warin karaan, ayuu soo ogaan karaa marka, laakiin cinda ariwaaya unbaa la rabaa inuu kaamil yahay. Uma qaala raximah llah: xadathanii Moxamed ibnu Yuusuf qaala xadathanaa Abu Mushir. Xalay waxaan soo marnay Moxamed ibnu Yuusuf al Firyaabi baan soo marnay. Ninkan Firyaabi maaha, marka ninkii kala weye oo Bikandi. Sidaas uu leeyahay Xaafid Albayhaqi, wuxuu leeyahay Abu Mushir kama warinin Cali ibni Mushir ayaa la yidhaha, Abu Mushir mis Cabdilacla baa la yidhaha, Ibnu Mushir miya? Cabdilacla Ibnu Mushir kama warinin. Maxaa la yidhahaa ninka la yidhaahaa Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi kama warinin. Yaa way marka kan Bikandi wey, Bikandi wey, waa Bukhaari beledkiisu maaragtay dhulkaasa isku dadahayeen Moxamed ibn Yuusuf Albikandi. Qala xadathana Abu Mushir Cabdulaclaa ibnu Mushir, Abu Mushir qaala xadathanii Moxamed ibnu Xarbin, Moxamed ibnu Xarb Alkhawlani, ninkaas saadisadii meelahaas wey taqriiban. Qaala xadathanii Zubaydi, Zubaydi Moxamed ibn Lwaliid, in badan Zuhri buu ka wariyaa, talaamiidda Zuhri oo weyneed buu ka mid yahay. Moxamed ibn Lwaliid baa la yidhahaa. Can Zuhri, alimaam Ibnu Shihaab weye. Can Maxamuud ibn Rabiic, Maxamuud ibn Rabiic ayuu ka wariyey Zuhri, anahu qaala inuu yihi: caqaltu, waan kasay, macnaha waan fahmay, waxbaan garanay, min annabiy, nabiga Ilaahi sal alla alay wasalam waxaan ka kasaya oon ka xasuustaa, majatan, tufitaan, majaha fii wajhi, wejigiisa uu biyo igu tufay, wa ana bnu 5 siniin, aniga oo 5 sano jira, min dalwin, wadaan oo guriga taalli biyaheedii intuu ka baday oo wejiga nabiga iiga tufay sala allahu alay wasalam ayaan xasuustaa buu leeyahy. Maxamuud ibn Rabiic waa saxaabi, nabiga Ilaahay waa arkay, wiil yaroo 5 jir uu ahay, taasaan xasuustaa buu ley. Intaas ayaa nabiga ka xasuustaa sala allahu alay wasalam. 5 jir hadda wax wuu ogyahay, qisadina wuu noo warinaya, laakiin asoo 5 jira ma warinaye. Goorma warin? Asagoo kaamil oo warin. Marka markii uu wax kasa, qofka markuu tamyiiz yeesha, xadiidkii iyo riwaayadii waa soo aqbali karaa fahmigiisi, kadibna markuu kaamil noqdo warin oo dadka usii warina. Maxamuud ibn Rabiic waa ninkaas saxaabiga ah, waana yaraa. Qisadaha noocan oo kale way badan yihiin asxaabta dhexdooda. Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib wuxuu leeyay rasuulka Ilaahay watar wuxuu i baray qanuudki. Soo ma garanaysaan xadiidkii qanuudka oo cajiibka ahaa? Marka caqaltu, yani waan fahmay, yani waan ka garanayaa buu le, waan xasuustaa, min annabiy sala allahu alay slam majatan. Muxuu nabiga wejigiisa xanuufta biyaha ugu tufaya? Waxa dhinac waa mudaacaba oo ilmahaas yar yar dee nabigu uu ka faraxsiinayay. Waa kii nabiga markii Umu Saleym gurigooda imaada, wiilkii yaroo Abu Cumayr ahay oo dhiman doona markii dambe, maaragtay shimbirkii nuqeyrka ahay, maarata uu ka dhintay oo xasiin ah, intuu u imaaday: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqeyr?" Sidaasoo kale waa kii lahay nabiga sala allahu alayh wasalam mudaacab uu ka samayn jiray ilmaha yar calayhi asalaatu wasalaam. Haadihi waaxida oo mudaacaba inuu sameeyey arrin wanaagsan. Laba, haddee biyahaas nabiga uu ka baday gaaritaankooda wax la helayaba maahan, soo maaha? Waa barakadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabun alkhuruuju fi dalab alcilmi, bixitaan oo dalab alcilmi loo baxa. Xadiidka haddan buu noo keeni Imaam Albukhaari raximah llah iyo wax lamid a. De kii hore muxuu ahaa oo hadda aan soo marayna? Baddaa la fuuli bay ahayd, baddaa la mari, badda idoon safar dheer la marin baaba la fuuli karaa, soo ma? Hadda wuxuu leeyahay khuruuj oo fi dalab alcilmi, isla xadiidka un weeye. Wuxuu leeyahay Bukhaari: waraxala Jaabir bnu Cabdillaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi waa uu safray, masiirata shahrin, bil inta la socdo, ilaa Cabdillaahi bni Unays, Cabdillaahi bni Unays ayuu u safray bil inta la socdo, fi xadiidin waaxidin. Ya subxaana Allah, yani qadiya cajiiba jiddan. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu maqlay xadiid nabiga Ilaahay aasan ka maqlin ayaa loo sheegay inuu Cabdullaahi bni Unays wariyey oos nabiga ka wari. Marka inuu sanad caali Cabdullaahi laftiisa hadda rasuulka Ilaahay ka maqlin, inuu Cabdullaahi laftiisa kasoo maqla ayaa daabo u gatay, daabaduu gatay, waana u safray, rixluu galay, bil buu sii socday. Khaadimkiisii oo gurigiisa banaankiisa jooga u tagay, u sheeg buu yihi, ninkaa ma joogaa? Waa joogaa buu yihi. Jaabir baa meeshaan kuu taagan buu yihi, u sheeg. Jaabirki awey? Jaabir ibn Cabdillaahi miya? Haa buu yihi. Marka wuu soo baxay, waa mucaanaqeeyey. Xadiidki wuxuu ahay buu leeyahy xaafid uu ugu safray xadiidkii ahaa yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan gayra makhtuuniin. Xadiidkaas ayuu u doonay buu leeyahy, halkaas kala dhacay. Maxaa la yidhahaa saxaabigaas? Marka haddii asxaabu rasuulillah hal xadiid oo rasuulka Ilaahay ka maqlin nin ay ka maqleen inay u safraan ay doonayeen oo meesha uga dhacayeen, macnaha cilmiga in loo safra faa'iidadiisa ayuu ku tusinaya Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, ahimiyada ay leedahay.
Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulqaasim Khaalid ibnu Khaliyin. Ninkaas yaa way nisbadiisa asxaab ataraajim?
الكلاعي، خالد بن خليل الكلاعي.
Alkilaaci, Kilaaci wey. Abulqaasim Khaalid bn Khaliyin, laanka hashidin ya-daa shidan, Khaalid bn Khaliyin Alkilaaci. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Xarbin Alkhawlani anahu qaala qaala Alawsaaci. Awsaacidi waa imaamkii Shaam, markii Maalik Madiine imaamka ka ahaa oo Leyth Masar imaamka ka ahay oo Thawri Kuufa imaamka ka ahay, ayuu maaragtay Awsaacina Shaam imaamkeedii buu ahay. Weliba Bayridu dhulkaas uu joogay. Awsaaci, alimaam Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Camrin Alawsaaci, waxaa weye maaragtay culumtii Shaam haddii meesha iskugu imaaday, yani xagga diyaanada ninkaas waad diyaabaysaa markaad akrisay iyo diyaanadiisa waxyaabaha uu samaynhay. Dowladdii Bani Umaya markay dhacday oo Banilcabaas ay Shaam soo galeen, oo Cabdullaahi ibni Cali, ninka aad garanayseen oo safaaga ahay, camu Abu Jacfar, Cabdullahi ibni Cali ibni Cabdillahi ibni Cabaas, oo dee ninka aada ogeedeen ah, ayaa maaragtay markuu Shaam iyo bilaadaas qabsaday, Awsaaci muftigii bilaad uu ahay. Dowla Bani Umaya way dhacday, u yeeruu yidhi. Waa loo yeeray. Markaasaa wuxuu weydiiyey: "Ka waran," buu yidhi, "dimaada Bani Umaya ma xalaalay noo mise xaaraamay naga ta?" Dadkii seefaha lahay iyo jallaadiintii oo seefihii haysta iyo ciidamadiisii baa gaarar ka taagan. Ma malaynaynin, buu yidhi, ani qoorta in liiga goynayman wax kale ma arkaynin, laakiin waxaan xasuustay, buu yidhi, wuquufkii amaama Allahi yowma alqiyaama yaan xasuustay, buu yidhi. Marka ma dhihin xalaalay intahay, xaraaray intahay, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya bna Saciid Alansaari, sanadkiisi ilaa Cabdillahi bni Mascuud: laa yaxilu dam imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Xadiidka nabiga Ilahay buu sheegay, maxaa kaluu sheegay? War kale ma jiro. Hoosuu madaxa fiiri, madaxuu raarici, wax kale uma malaynaynin, buu yidhi, madaxaada waa tagay un baan islahaa. Wuxuu yidhi: "Xoolahoodii ka warran," buu yidhi. Intuu xoogaha madax raarici, "Xoolahoodii ka warran," buu yidhi, "ma xalaala ii yihiin mise xaaraana iga yihiin?" Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha alamiir, haddii xoolaha gacantooda markay ku jireen xaaraan ahaayeen, gacantaada xalaal kuma noqonayin," buu yidhi. "Haddii xalaal ahaayeenna waaba kasii daran tahay," buu yidhi. Xoolo kuwooda ay ahaayeen waaba kasii daran tahay. Xoolahoodii macnaha jid ay ku banaanaan karaayeen maba jirta way. War ma jira. Marka dadka maryahay iga kala laabanayeen, buu yidhi, dhiiggayginaasan ku firdhin. Baxiyuu yidhi, maaragtay waa baxay. Markaan baxay oon gurigayga usii socdo ayaan arkay, buu yidhi, fardihii oo isoo daba ordaay. Haddana in meeshii ligu dilayn baan u malaynay, buu yidhi. Waxay iga daba keeneen, buu yidhi, kiis ay 100 dinaar ku jirto. 100 dinaar waa balaayiin wey maanta. 100 dinaar kiis ay ku jirta ii keeneen, buu yidhi, ii dhiibeen. Wallahi cabsi aan ka qaban baan amay ku dilaan baan ugu baqay, wax kale uguma qaadin, buu yidhi. Haddana intuu ka qaaday Awsaaci gurigiisa lama gaarin, dhexduu ku qeybi, masaakiintu dhexduu ku qeybi, laakiin waa ka qaaday. Radia allahu canhum jamiica. Qaala Alawsaaci: akhbarana الzuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin anahu tamaara huwa Alxur bna Qays. Xadiidka kelimaad ziyaada way ku jirtaa, laakiin oo xadiidkiin soo marnay, waana soconaynaa. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: baabu fadli man calima wacallama. Waxaad garanayseen fadliga uu leeyahay qofkii dadka diinta Ilaahay barta, haddana dadka sii bara, fadliga uu leeyahay kaas ayuu u baab yahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani, Moxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb Abu Kurayb Alhamdani. Abu Kurayb uu mashhuur ku yahay in badan, waa shaykh imaam saxiixeyn wey, imaameyn wey. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Usama Abu Usama, asagana Abu Usama uu mashhuur ku yahay. Xamaad ibnu Usama Abu Usama uu mashhuur ku yahay. Ninka labadaba kunyaday mashhuur ku yihiin. Can Burayd bni Cabdillaahi, Abu Burda la yiraha ninkan asagana, Abu Burdihii kalena awowgiis weeye oo in Abu Muusa Alashcari ahay. Can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burda Oo awowgiis ah Cabdullahi bni Abi Burda dhali, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Marka Burayd oo Abu Burda la yidhaha, ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari way. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: mathalu maa bacahani allahu bihi min alhudaa waalcilm kamathali algaythi alkathiiri asaaba ardaa fakana minha naqiya qabilat ilmaa. Alfaada waa yaro kala duwayen xadiidka. Nabiga Ilaahay wuxuu si guud ahaan xadiidka waad garanaysaani, nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay sal allau alay wasalam: diinta iyo hidaayada Ilaahay ila soo diri iyo cilmiga iyo hidaayada, diyaanada Ilaahay ila soo diri waxay lamid yihiin ka mathali algaythi alkathiir. Gayth waa roobka imaada cinda alxaajati ilayhi, cinda alqaxd, markii dadka aada u baahan yihiin oo dhibaato roobeed jirta, roobka imaada gayth la yidhaah. Ayadda Qur-aankaa ku tusina macnahaas: wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanaduu. Dadka ayagoo quusteen ayaas Ilaahay geyth soo dejiyaa. Marka waa gargaar, geydka roobkaasaa la yidhaha. Macnaha Nabi Maxamed sal alla alay slam waktigii diinta Ilaahay kitaabkiisa kusoo dejinayey oo diintan iyo hidaayadan iyo cilmigan lagu soo dejinayey, baahida diineedoo jirtay oy ummadaha qabeen, ilen dhulka wixii joogay afraad oo ahlu kitaabayna maahini, ummadda kale iyadoo Ilaahay u carooday ayaas Ilaahay Nabi Maxamed soo diray sal allau alay wasalam, oo wax Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya iyo wax ilaalina midna ay jirin, ummadda dhan fasaad isku wada raacday. Marka baahida diineedoo jirtay dadka ama ha garteen ama ayan garanaynin, baahida abaar jirta roob loo qabo ayay la ekeed ama kasii darneed. Kamathali lgayth, mathalu maa bacahani allahu bihi, alla wuxuu ila soo bixi oo min alhudaa waalcilm, hidaayada iyo cilmiga ah, kamathali lgaythi alkathiir, roob aad u badan oo gargaar leh oo loo baahnay ayay lamid yihiin, kaasoo asaaba ardan, dhul ku dhacay. Roob haddaad dhul ku dhaca, marka dhulka waa qeybsama, dadkii diinta u imaadina waa sidoo kale ay u qeybsameen buu leeyahy. Dhulka isla mid maahay markaas roobka ku dhaca. Asaaba ardan, dhulka ku dhacay, fa kaana wuxuu ahaaday, waxaa ahaaday minhaa ardadii xaggeeda naqiyatun, mid oo naqi oo nadiif ah, qabilat ilmaaa, biyaha aqbashay, fa ambatat ilkala'a, daaq bay soo dhalisay, waalcushba alkathiira. Kala'a waxa la cunoo dhan ama angegan ama qoyanba waa la yidhaahaa, cushbigana kan qoyan amuu yahay aada u fara badan. Marka dhulkii roobki, dhulaas roobka ku da-ay waa dhul wanaagsan buu ahay. Roobka biyihii waa cabay, dhulka waa waraabay, markuu waraabay waa doogaabay, waxna waa soo bixiyey oo maaragtay daaq waxay dad cunaan iyo waxay dunyo cuntaba waa soo bixi. Wa faakihatan wa abban, ab iyo faakiha mogta, faakihana waxay dadka cunayiin, abigana waxay xoolaha cunayiin way. Marka fa ambatat ilkala waalcushba alkathiir, wax kastoo la daaqi lahay ayay soo dhalisay dhulkii. Marka dhul wanaagsan buu ahay mar hore, biyihii waa cabay, isaga waa noolaaday, geedihiisa waa nooleeyey, daaq wuu soo bixiyey, waa laga noolaaday haddana. Wa kaanat minhaa, waxaa kaloo dhulka kamid ahaa ajaadibu, ajaadib, godad, ajaadib ikhaadaad riwaayaadka qaar wey. Marka waxaa loola jeedaa meelo dhagxaan ahoo dhadhaab iyo waxay noqotaba biyaha ciliso oo biyihii aan cabaynin, yacni gee ayada laf ahaanteeda biyo badan inayn cabina la arkaa inay dhagax tahay iyo wax lamid ah, laakiin biyihii bay xifdisay, ummaddii bay biyihii u xifdisay. Amsakat ilmaa, biyihii bay qabatay. Marka fa nafaca allahu biha annaasa, dadkii buu Ilaahay ku anfacay biyihii ay qabatay, dhul biyaha qabanaya oo dadki Ilaahay ku anfacaya. Fa sharibuu, dadki way ka cabeen, wasaqow, way ka waraabeen, wasaracuu, wayna ka abuurteen. Dhul asaga toos loo abuuranayo ma ahin, biyihii aas qabtay ayaa lagu waraabsaday, xoolihii ka cabeen, dadkii ka cabeen, lagu noolaaday. Dhul caynkaas ahna waa jiraan. Wa asaabat minhaa, taa waa laba qaybood. Wa asaabat, way asiibtay, yani ama keydkii waa asiibay, daa'ifatan minhaa, daa'ifa oo ardadii ka mid ah, ukhraa kale, inamaa hiya qiicaanun, oo banaan ah, banaano ah, qiicaan qaacan safsafan oo kale, laa tumsiku maan, biyo ma qabanaya, walaa oo dhul aan biyo qabanaynin, Walaa tunbitu kale aan daaqna aan soo bixinaynin. Dhul kalena roobka waa ku dhacay, waa iska un cara cusbe eel miya la yidhaha iyo cara seel, dadka qaar say u yaqaanaanba. Waxaa waaye dhul iska banaan ahoo sabsab ahoo wax ay qabanaysa jirin, biyana kuma celinaysa, daaqna sooma bixinaysa. Biyihii roobka waa ku dhacay, way iska marayeen biyihii, meel ay mareen ma garanaysa, waa un dhaafeen biyihii. Waa qeybtii saddexaad. Inamaa hiya qiicaanu laa tumsiku maaan walaa tunbitu kalaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley: fadalika kaas mathalu man faquha fi diin illah, qof Ilaahay diintiisa fahmay oo wanafacahu uu ku anfacay maa bacahani illaahu bihi, wixii Ilaahay ila soo diray, oo facalima bartay, wa callama dadkiina sii baray, kaasoo kale weye. Yacni qof Ilaahay faquha saara faqiihan, saara alfiqhu dabcan lahu. Faqiha ay fahima diin Allah, faqaha sabaqa gayrahu fi lfiqhi. Yani intaba way noqonaya, yani intaba waa la aqriyey. Mathalu man faquha ay man saara faqiihan, dadkii au khayr badan, dadka kuwa uga anfac badan idaa faquhu fi ddiin, sidaa oo kale. Man faquha, man faqiha, man yuriid illahu bihi khayra yufaqihu, sidaa oo kale. Mathalu man faquha fi diin, diinta Ilaahay buu fahmay, wa nafacahu maa bacahani illaahu bihi, wixii Ilaahay ila soo bixiyey waa ku anfacay, facalima wacallama. Meeshan marka labada qaybood oo dhulka waa isla soo galayeen tamthiilka, labada qaybood dadkina way soo galayeen. Macnaa dhulkii, dhul roobkii intuu ku da'ay waraabay, noolaaday, geedihii doogaabeen, haddana la abuurtay, biyihii ka soo dhasheen, geedihii ka doogaabeen, laga noolaaday, asagana waa noolaaday, waana laga noolaaday. Qeyb labaadna waxaa waye biyo celis uu ahaay, maxaa la yidhaha, wax bixin badan ma laheeni, laakiin waa laga waraabay, waa laga noolaaday. Waa qeyb labaad. Qeybta saddexaadna waxaa waye dhul caraseel oon biyaba istaajinin. Dadkii waa caynkaas. Qeyb waa dad diinta Ilaahay rumeeyeen, haddana barteen oo fiqigeedii iyo diinta barteen, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka barteen, fahmeen, ku camalfaleen, dadkii bareen. Waa qismigii koowaad. Qismiga labaad, dad fiqi badan maba yeelanin, laakiin diinta Ilaahay bay soo xifdiyeen, way xifdiyeen. Waktigoodii waxaa laga yaaba dalabulcilmi inay ku bixiyeen oo ku siiyeen. Waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhahaa, xifdigii iyo waxaa ka qaalib noqday iyo dalabkii ayaa qoraalkii baa ka qaalib noqday. Fiqi badan maan yeelanin, diintii way soo xifdiyeen. Dad badan oo xufaadul qur'aan oo kale oo maaragtay fiqiga qur'aanka iyo macaanidiisa aan aada u garanaynin, laakiin weelal khayr oo ummadda khayrka u gudbinayeen, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka Ilaahay, axaadiista rasuulkii way maqleen. Ila xadiidka waan soo marnay hori, ma ruba mubalagin awcaa min saamicin. Fiqi badan ayaga ma qabaan, laakiin diintii bay xifdiyeen oo dadki gaarsiiyeen. Waa qeyb labaad ayagana, waa wicaau khayr weeye, wicaa khayr, sidii weelashii biyaha xifdiyeen oo kale oo ummadda ay ka noolaatay oo ka waraabtay, ayagana waa sidoo kale, laakiin fiqi badan oo diintii ka fahmayeen oo badan ma jira. Qeybta labaadna. Qeybtii saddexaad isagana shaki ma lihin, dhulka caraseelka ahay waxaa soo galayay dadki laba qoloba way soo galayeen. Dad Ilaahay, diinta Ilaahay waa rumaysana yidhaheen oo diinta Ilaahay mabda'iyan u rumeeyeen, laakiin fiqina aan ka baranin, wax ay kaga camal falaan badan aan baranin, maxaa la yidhahaa, waxbarasho waan isku mashquulin, adduunyadooda iskaga mashquuleen, kuwa kufriyeen diinta Ilahay oo iskagaba tageen oonba rumaysneenba oon dan ka laheen, labadaba way soo galayeen. Marka madaxaba kor uma qaadin, diinka hali baraba maba gelin, danba uguma jirto. Warkii uu duqi Maxamed Siyaada laga sheegay, diin waxa weeye ood biyo kuma jirto, ood biyo kuma jirto oo kale. Yani waxa weeye wax un xoogaha dad dan la'aan ahaa diinta barta way oo kale, sidaas oo kale dad yidhaahdeen. Marka heerkaas oo kale, marka ama maba rumaynin oo madaxba kor uma qaadin, ama waaba rumaysan yihin laakiin oo diinta Ilahay iyo kitaabka Ilahay inay tahay waa rumaysan yihin, laakiin fiqigeeda ma baranaayo, dad ma sii baraayo. De waxaas barani, faaqidu shay laa yucdi, waxaas adi haysan maxaad siini?
Sidaas oo kale. Marka waa un weelkii caraseelkii oo kale ahay. Diintii hadday maqlaanna waxay xifdinaan ma lihin, way iska maqlaayiin, waa un iska dhaafi. Waxaa waye maaragtay, wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik, inkastoo kuwa munaafiqiinta kalaxun laga hadlayo, qaaluu liladiina uutuu lcilma ma wax la sheegay iyo war kale midba war uma hayaan, meeshaas ay iska socdaan. Ayib, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi alimaam Albukhaari, qaala Isxaaqu, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali Alkhuraasaani, imaamkii Isxaaq ibn Rahuya wey. Isxaaq wuxuu yidhi, ila waa mashaayikhdiisoo ka mid yahay, wa kaana minha daa'ifa qayalat ilmaaa, qabilat ilmaa meesheedii qayalat ilmaa, yani tii hore biyo ay cabtiya aheedi moogta, qayalat ilmaaa. Qaar waxay yidhaheen waa taxriif iyo maaragtay hadal aan macno lahayn, waa khaldamay. Qaarna waxay yidhaheen maya, qayalat bimacnaa xafidat, oo maaragtay biyihii way qabatay. Sidaas ayay qaar yidhaheen ajaadibtii oo kale macnaha. Wa kaana minha qayalat daa'ifa qayalat ilmaaa. Qaac maxaa lagu wadaa? Inamaa hiya qiicaanu somey, waxaan soo marnay qaac haddii la jamcinayo maxaa lagu jamcin? Qiicaan baa lagu jamci. Qaacan safsafan, dhulka markii imay qiyaamadii dhacda meel god iyo laa fiiha amtan, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, biyihii waa iskaga kor soconayeen, meel biyi reebani ma qabto. Sidaas oo kale qaac qaacun yacluuhu lmaau, biyaha ka kor noqonayo. Wasafsafu almustawi min alard, waa dhulka siman oo wada siman. Maana Imaam Albukhaari caadadiis waxa way ayad Qur'aan hadday soo martaan tafsiirkii lagu fasiriy ayuu sheegaya. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu rafci alcilmi wa duhuuri aljahli. Cilmiga in la rafcin doono, jahlina uu imaani doono. Anaa Bukhaari wuxuu ku leeyahy intii dalabat alcilmi ay joogaan oo kitaabka Ilaahay baranayiin oo cilmiga baranayiin, cilmiga lama rafcinayo, laakiin aakhirka waxaa imaani doona in danba aan laga gelin oo maaragtay sida maanta jirta oo kalon oo cilmiga dhanba la rafcin doono ayaa imaani doonta, oo jahli imaanaya. Haddii cilmi haddii la rafciyo jahlin baa imaan. Laa yanbagii liaxadin, meesha ma saas in kugu qoran?
وقال ربيعة.
Subxaan Allah, laa yanbagii liaxadin kili qoran. Qaala Rabiica, waxba kuma qoran. Rabiica oo Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, ninkii oo Madiina muftiga ka ahay way waqtigii Imaam Maalik uu joogay, asagana muftiga ahay. Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi. Rabiicat Ara'yi waxaa loo dhihi jiray nin oo maarata masaa'ilka ijtihaadku aad ugu dadaali jiray baa la yiri. Marka ninka hadalkiisa way: laa yanbagii liaxadin cindahu shayء min alcilmi an yudayica nafsahu. Munaasab ma ahin qof wax un cilmi haaya inuu naftiisa dayaca, macnaha oo cilmigii amase uusan dadka u sheegin oo shib ka yidhaaha, munaasab ma ahin. Maxaa jira? Cilmiga waa la rafcin. Marka hadday dadka ninba wixiis yaqaano dadka sii gaarsiin waaye, cilmiga waa tegayaan, marka meel cidlaa lagu dhici khatar. Sidaasuu noo ishaaray Imaam Albukhaari. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cimraan ibnu Maysara qaala xadathana Cabdulwarith. Man huwa Cimraan ibnu Maysara? Nacam, Alminqari ya sheekh, walaysa Manqari. Ayib, yani waa qoladii Qays ibna Caasim. Maxaa Abulxasan Albasri, Cimraan ibnu Maysara Alminqari qaala xadathana Cabdulwarith, waa ninkaan soo marnay, Ibna Saciid Atanuuri, can Abi Tayaax, asna waan soo marnay, Yaziid ibnu Xumayd, can Anasin anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min ashraadi asaaca, saacadda calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilm, in cilmiga la rafciya, wayahbuta aljahl, oo jahliga sugnaada, wayushraba alkhamru, khamrada la cabo, wayadhara azinaa, zinada ay soo baxda. Riwaayada dambana waxay noo kordhin doontaa naagaha inay bataan oo ragga yaraadaan. Haddaad fiirisid oo intibaahdid oo xadiidka fiqhan u fiirisid, macnaha adduunkiio kula shay, yani adduunka dhan oo gidoomi kharibin rabo wey. Dhinac kale Daruuriyaat alkhamsa maxay ahaayeen? Addiin, xifd addiin walnafs walmaal walcaql walcird. Soo sidaa ma ahayn? Ayib, riwaayada dambe aan akrina si xadiidka nooga maqday, rijaashiisa waa rijaal la wada garanayo. Qaala raximah llah: xadathana Musadad Abulxasan Albasri qaala xadathana Yaxya bna Qaطaan weye, Saciid ibna Saciid Alqaطaan, can Shucba can Qataada can Anasin anahu qaala: la uxadithanakum, waxaan idin sheegayaa buu yihi, xadiidan laa yuxadithukum axadu bacdii, gadaashay qof idin sheegay uu jirin. Wuxuu leeyahy gadaashay qof idin sheegaya ma jiro xadiidkaas, qof gadaashay idin sheegay. Anas nin saxaabi oo Basra ku dhintay, ninkii ugu dambey soo ma yihiin? Wuxuuna gaaray ilaa 93-dii meelaha ayuu dhintay cala alarjax. Marka qof saxaabi oo meesha joogo oo dhulkaa joogo oo xadiidkaas ka waramayo oo warinaya inaasan jirin buu dadka u sheegaya Anas radia allahu canhu. La uxadithanakum xadiidan laa yuxadithukum axadu bacdii, qof gadaashay idin sheegaya xadiis aasan jirin baan idin sheegi. Samictu rasuula Allah, Allah rasuulkiisii baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquul: min ashraadi asaaca an yaqila alcilm, cilmigii inuu yaraado sharciga ahaa, wayadhar aljahl, jahligii inuu banaanka imaaday. Cilmi haddii la jahli waa imaaday. Wayadhar azina, zinada inay banaanka imaadaan oy faafto. Wa takhura annisaa, naagaha inay bataan. Wayaqila arijaal, raggi yaraadaan, xataa yakuuna likhamsiina. Ayib, xadiidka hore yushrab alkhamra waa ku jirta, laakiin kan kuma jirto, soo maha? Xataa yakuuna likhamsiina imra'atan, 50-ka naagood alqayimu, ninka u taagan oo howlahooda ka murgayo, mas-uuliyadooda ilaalinayo, alwaaxidu mid uu ka noqdo. Ilaa macnaha ragg iyo haweenka markii laisu xisaabi saa loo kala bata, heerkaasaa la gaari doonaa. Waa adduunkii oo halaabay. Xifd diin haddii daruuriyaadka kamid aheed, cilmi haddii la weeye diin miyaa jirta? Yaqil alcilm, diin ma jirayso. Mar haddaad cilmiga la weeyey, cilmiga sharciga ahay, diin lagu camal falay, diin lagu dhaqmayo ma jirto. Diintii meeshaasay ku baatay daruuradeedii. Xifdu nafsi, haraj baa imaani doona. Riwaayaadka qaar soo sidaas ma isla xadiidkan laftiisa, walow hadda riwaayada lafd alharaj meeshaan aasan ku keenin, wayakthar alharju, soo sidaas ma ahayn? Haraj baa badan doona, dil iyo islaayn, oo ragga yaraantoodaba hadda meeshaan uu ka cabiray dagaaladaa badan doonaan. Waxa dagaalamaya de ragga ay u badan yihiin, soo mahayn? Naagaha waa yar yihiin. Marka ragga haddii la laaya, naagihii aa soo heraya keligood ah. Marka xifdu nafsi harajkaasaa imaadi doono, xifdu diinna waa dhammaaday, nafna sidaas ay maaragtay u tagi oo maaragtay harajkaasaa badan doono. Maalna waa tagaa harajkaas markaas imaada bata, maalna waa tagaa, soo mahayn? De nafti dadki iyo maalkii waa israacayeen. Kadalik khamrada haddii la cabo, xifd alcaqliga dhamaana meesha, caqligii waa meeshuu ku tagay. Marka khamro mar haddii la caba, khamrada ha u malaynin midda la cabaya oo la shubay keliya. Waxa weeye wax kasta oo mud nabiga sal xadiidkiisa soo maaha: kulu muskirin khamrun wa kulu khamrin, shay kasta oo muskira ama magac qaad ha wata. Hadda baryahan ma la socotiin meero iyo dhulka in laga sameynayo qaadkii juus cabitaan in laga sameeyo, casiiraad in laga sameynayo iyo kaniina laga sameynayo oo loo baahnayn qaadkan wadan oo takhaatiir fadhiyaan arrintaas ay balan waa la soco. Haddaad la soconina balaad inay jirto ogaada. Kaniina iyo maaragtay waxaa la sameynaya nacnac, balaayo sokor yar la marinaya oo qaadka laga sameynayo iyo casiir oo la cabayo, maba loo baahnaba wixii maaragtay lagu raray balaayadii. Markaas intaasoo la gadaya inta Ilaahay ogi. Marka muskiraadkan meel walba daroogaa la gadaa iyo dhulkii daroogaa ka badadaas maqlaysaan, soo nafs alqadiya maaha? Yushrab alkhamr wey, yani daroogadii wey. Marka khamro marka la caba, caqligii tag, cilmiga hadduu yaraa diinta tagti, harj hadduu dhaco liislaayan, maxaa la yidhahaa? Diintii iyo maalkii way tageen. Zina hadday soo daahirtana cirdiga waa tagay, soo sidaa maa? Nasligii iyo nasabkii iyo cirdiga waa tagay, zina banaanka imaada, adduunka zina ka badata. Marka adduun halaagsami rabo way. Marka Ilan xifdigan shantan xifdintooda, addaruuriyaat alkhamsa, wax oo maaragtay umbiyada Ilaahay soo diray ay wada ilaalinayeen bay ahayd, oo Ilaahay diintiisa lagu ilaalinayo meel walba. Haddii la weeyey oo shantii ayadeed ay baaba-aan, waxaa weeye nolol adduunye kharibmaysa wey. Marka waxaad dhex joogtidi adduunye toosan ma ahin, waxaasaa meesha ku dhumaayin wey. Baabu fadli lcilm. Waxaa su-aala Imaam Albukhaari baabu fadli lcilmi soo kuma bilaabin kitaab lcilmi, waxaa ku xigi baabu fadli lcilmi. Marka fadliga oo bimacna alfadiila ahay buu ahay kaas. Fadliga hadda kaa uma jeedo, fadliga wuxuu ujeedaa ziyaadada cilmiga ah, waxun ziyaado oho waxaan ka ziyaadsan, sida xadiidka laftigiisa aan ka fahmi doono ayuu baab yahay. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr waan soo marnay, xoogaa saduuq u kaluu ka cabira xaafid. Qaala xadathani Leyth, imaamkii faqiiha ahay wey, faqiihu Misr. Qaala xadathanii Cuqaylu, Cuqayl ibnu Khalid, Abu Khalid ibn Caqiil, Cuqayl ibn Khalid ibn Caqiil Alayli, can Ibni Shihaab, can Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar wiilal badan oo xufaad uu leeyahay oo diinta Ilaahay dadka barayeen oo taabiciin ah, isigii iyo axfaadiisi aad ay u badnaayeen. Ana bna Cumara radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, Alla rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, qaala asagoo le: baynamaa ana naa'imun, aniga oo hurda, utiitu, waxaa liiila imaaday, waxaa lii keenay, biqadaxin labanin, weel oo caana ah. Qadaxa waa an weelasha caanaha lagu shubto oo lagu cabo, lagu dhamo. Weel caano ayaa lii keenay. Qadarkiisa de ma la sheegin, weyn inuu weynaayna waan arki doonaa. Fa sharibtu, waan cabay buu yidhi, xataa anii la ara, xataa anii waaba aniga, xataa inii soo in la yiraha maha, anii muxuu igu xarakeeyey? Khalad way, inii asaxa. Ayib, anina si shaada inay noqoto waa dhici karaysa mesi, xataa dajaara hadday noqoto. Almuhim, xataa inii la ara raya, waxaad moodaa inaan arkaya rayigii, cukanaantii iyo waraabkii sidaan u wabxay, yakhruju, asagoo ka soo baxaya rayigii, fii adfaari, cidiyahayga inaad ka soo baxay. Caanihii aan cabay sidaan ugu dhargin, jirkayga dhan intay galeenoo caanihii aad moodid inay cidiyahayga ka soo baxay, saan u cabiyon ugu dhargin. Waa cilmigii soo maha? Dayib, sidaan baan horta riyo ku arkay. Uma acdaytu, waxaan siiyey fadlii. Baabu fadli cilmi waa kan ogoya. Fadli ziyaadadii iga soo hertay weelka caanihii ku jiray oon ka dhargay, qeybtii soo hertay waxaan siiyey Cumar bn Alkhadaab baan siiyey. Qaaluu, waxay yidheen: famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, maxaad ku fasirtay? Alta'wiil waltafsir, nabi'na bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay yaa rasuula Allah? Qaala alcilma, cilmigaan ku fasiray buu yiri. Marka ziyaadadii nabiga oo cilmigii ziyaadada ahay wuxuu siiyey Cumar buu siiyey. Yani waxa weye, xagga kalena diin waan soo maray. Nabiga khamiiskii markii dadka khamiisyadooda ay naasaha iyo qaar ka koreeyey iyo qaar ka hooseeyey iyo qaar jilbaha u joogeen iyo qaarba si ahaayeen, Cumar oo khamiis dhulka ku jiidaaya ayaan arkay buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilahi, maxaad ku fasirtay? Diin baan ku fasiray buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Yani hadihi kulaha fi manaaqibi Cumara radia allahu canhu. Fama awaltahu ya rasuul Allah? Qaala alcilma. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabun alfutya wa huwa waaqifun cala adaabati wagayriha. Fatwo, qofka asagoo daaba saaran inuu wax fatwoodo. De su-aasha meeshii lagu weydiiyey, ila su-aasha cilmiga in la qariyo xaaraan waye. Marka asagoo daaba korkeeda saaran inuu fatwoodo wixii ku imaaday. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu. Mar hadduu Maalik ka warinaya Ismaaciil, waad ogaatay, ibna Abi Uweys, ninka abtigu ahay wey, ibna ukhti Malik. Qaala xadathanii Maliku can Ibni Shihaab can Ciisa bni Dalxata bni Cubaydillaah. Waad ogaatay mar haddii Dalxata bni Cubaydillahi meesha imaaday, wiilkiisina uu yahay taabici jaliila way, yani xaafid aad buu cibaado iyo fiqi iyo itqaan buu ugu sheegaya raximah llah. Ciisa bni Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxata bni Cubaydillahi Taymi way, waa ninkii Maalik casiifka u ahaa.
Marka sanadka waa Ibni Shihaabkaas maahayna, dadka kale waa dadka qaraabada wada. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama waqafa fi xajati alwadaac. Xajat alwadaac nabiga Ilaahay waa istaagay biminan linnaasi yas'aluunahu. Mina ayuu nabiga istaagay, dadka uu istaagay ayagoo su-aalo weydiinayin. Yowmu naxriga wey, waan soo marnay Abubakra isagoo daabadii garkeeda haya in maaragtay su-aalo nabiga la weydiinayay. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa nabigu u imaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: lam ashcur, ma ogaanin nabiga Allow, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, anoon wadi neefka daabadayda hadyigii aan waday anoon gowracin ayaan timihii iska xiiray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idbax walaa xaraja. Haddana gowrac, wax dhiba ma lihin. Haddaas gowraci hormarisay, haddaas timihii xiiradooda hormarisay oos weli neefka gowracin, timihii waa xiiratay, si saxaad ku xiiratay, neefkiina gowrac. Ayib, waa hadyigi. Idbax walaa xaraja. Fa jaa aakharu, nin kale u imaaday nabigoo meesha taagan. Faqaala, wuxuu yidhi: lam ashcur, ma ogaanin rasuulka Allow, fanaxartu, daabadaydii waan gowracay, neefki geeloon watay hadyigi, qabla an armiya, anoon weli ramyi samaynin oon jamradiis ramyi ku samaynin ayaan gowracay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irmi walaa xaraja. Haddana tuuruu yidhi, haddaad gowracda hadyigi hadda tuura, wax dhiba ma jirin. Famaa su'ila annabiyu, nabiga lama su-aalin sala allahu alayh wasalam, can shayin, wax la su-aalay ma jira, kaasoo qudima la hormari, walaa ukhira, ama la dib dhigay, waxyaabihii maalinka tobanaadka la samaynay, ilaa qaala, wuxuu yidhi: ifcal walaa xaraja. Yani acmaashii maalinka tobanaadka, acmaasha maalinka tobanaadka la sameeya waa ramyu jamrat alcaqaba iyo dabxu lhadyi iyo maxaa xalqu shacri, sacyi iyo dawaaf iyo sacyi, waa intaas. Marka acmaashaas tartiib ma lihin, maalinkaas la sameeya kaad hormarisaba dhib ma lihin. Laakiin sunnada nabiga sidii ahayd sal allau alay wasalam oo asaga sameeyey, marka ugu horeysay minuu imaaday, ramyi buu sameeyey, kadibna muxuu sameeyey? Xalqigii naxriga kaa soo hormari, ma naxrigaa soo hormari mise xalqiga? 63 geel uu gowracay nabiga sal allahu alayh wasalam, inta kalena 37na Cali baa gowracay. 100 geeluu meesha ku gowracay nabiga sal allahu alayh wasalam. Maxaa la yidhahaa, timihiisana waa xiiray, makuu aaday. Maxaa la yidhahaa, dawaafkii uu samey, dawaaf nabiga lagama rabin, sacyi lagama rabin maalinkaa, dawaaf uu sameeyey nabiga sal allahu alayh wasalam, isaga sacyi lagama rabin. Dadkii oo ixraamkoodii ku baaqiga ahaayeen oo bacda dawaafi alquduum sacyiga sameeyeen lagama rabin sacyiga, iyaga lagama rabo maalinkaas. Meesheeda marka la gaaraan arki doonaa. Marka dawaaf uu soo sameeyey, Maka kusoo sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka laakiin tartiib ma lihin, acmaashaas dhammaanteed kaa doontaad hormarin karaysaa, wax dhibahna ma lihin. Sidaa darteed ba maalintaas wixii la hormari, wixii la dabdhi, nabiga wuxuu lahay: ifcal walaa xaraja. Hal shay baa jira marka qofka sacyiga lagu leeyahay maalinkaas, insha Allah meesheeda baabkeediina waa arki doonaay, oo dawaafka iyo sacyiga shardi waxay ka dhigaan fuqahada shaaficiyada oo kale, mathalan bacda sacyi, bacda dawaaf inuu ahaado sacyiga. Marka dawaafka inaad sacyiga soo hormariya qofka oo dawaafka dib mariya ma suurageli. Su-aasheeda hal riwaayadaa jirta Abu Daawuud aan xasuusta aniga garanaya oo aan maaragtay sacaytu qabla an aduufa, ifcal walaa xaraja. Haddii riwaayadaas saxiixa noqoto, marka intaha maarata meel loo leexdo oo kale ma lihin. Fuqahadeennana xoogaa waa yar raalli ahaanayeen haddii arrintaas ay haddii riwaayada sugnaanada waa masalo kale. Baabu man ajaaza alfutya bilishaarati bilyadi, biishaarati alyadi walra's. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.